Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Dowladda hoosena waxay noo qurxiyeen galaaskii, way mahadsan yihiin.
Dowladda hoose iskuulka noo dhistay, maadaama noo dhisay way mahadsan yihiin.
Dowladda hoose way mahadsan yihiin.
Dowladan hoose waxay noo dhistay dalaastan, waan mahad celina.
Dowlad marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa kuwii noo dhisay iskuulkan.
Waa qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuwa dawliga oo dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ay u dhistay fasallo cusub, qaarkoodna ay dib u habayn ugu samaysay fasalladoodii hore.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaada ku dara dugsiga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii haddii ee baydma waxaynu ku soo wada qaadan doonaa qaar ka mida dugsiyada dawliga ee ku yaala magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey ay dowladda hoose ee Hargeysa ay ka waday dib u habayn. Qaar kale fasallo ayaa ay ku kordhisay, kuwo kalena waxa ay dayactir ku samaysay fasalladii hore u jiray. Waxaad ardaydani ka dheehan karaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin in loo dhisay fasallo aada u qurux badan. Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa dhiirigelin weyn u sameeyey ardaydaasi. Waxaa qaarkood dhex martay sheekadani.
Magacaa?
Yaxya Khadar Muuse.
Ya?
Yaxya Khadar Muuse.
Aniga Siciid Nuur baa dhahdaa. Kalaaskaagaan kusoo biiraya. May soo dhaweynaysaa?
Ha.
Kuwo kale ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay fasalladani u dhisto.
Dowladda hoosena waxay noo qurxiyeen galaaskii, way mahadsan yihiin.
Dowladda hoose iskuulka noo dhistay, maadaama noo dhisay way mahadsan yihiin.
Dowladda hoose way mahadsan yihiin.
Dowladan hoose waxay noo dhistay dalaastan, waan mahad celina.
Dowlad marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa kuwii noo dhisay iskuulkan.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tani tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqa tunkeen, tunkeen, maala shaqa tunkeen.
Haddaan taga xoog la tacaalay nolol tahanbaadhe ti allana cuskada ti alle ti alle ti alle ti allana cuskada ti alle ti allana cuskada ti alle. Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda toosta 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 kaga baxda toosta toosta kaga baxda toosta.
Kaabista iyo taageerada ay dowladda hoose gaadhsiisay dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ah mid degmo kasta intii ay awooday ay ka qabatay, waxaana taasi sharaxaya qaar ka mida maamulayaasha iyo weliba howlwadeennada dowladda hoose ee Hargeysa.
Iminka waxaan ku sugannahay iskuulka Cabdiraxmaan Gadhyare. Iskuulka Cabdiraxmaan Gadhyare wuxuu ka mid yahay mashruucan iminka la fulinayo ee loogu talagalay in iskuullada dib loogu casriyeeyo. Waxaanu ka wadnaa shan galaas oo repairing ah, shantaa galaas oo dib hagaajin lagu sameynayo. Shaqadiina waa taa socotay.
Dowladda hoose marka ugu horeysa mahadnaq ballaadhan bay leeyihin. Hadduu ugu horeeyo maayirka, maayir ku-xigeenka, xooghayaha, agaasimaha Cabdirashiid, dhammaantoodba mahad gaara ayaan halkan uga celinaya.
Ta kale waanu ku faannaa haddaanu nahay dugsigan hoose dhexe Xaaji Cumar Maxamed, waayo waxqabadkay noo qabteen waa waxqabad aad iyo aad u ballaadhan.
Hay'adaynooma dhisin, waxa inoo dhisay oo kalaaska kalena inoo dhisay, kana inoo dhisay, iskuulkana markii hore inoo hagaajiyey dowladda hoose Hargeysa. Biyaha ay cabtiin ee suuliga ku gashin waxaa inoo keenta dowladda hoose, suuliyada aad gashiinna waxaa inoo dhistay dowladda hoose.
Ka dowlad hoose ahaan, runtii mashruucii hadda bilihiina dhaafay wax fiican baad MCH-ka ka qabateen. Rinjiyen guud, horta dubhabeen guud baad samayseen, rinjiyen guud baa ka mid ahayd, in jiingadaha qaar la bedelay baa ka mid ahayd, siligyada qaar la bedelay baa ka mid ahayd, halkaa yare emergency road ama wheelchair roadka, maxay toolay, systemkan wheelchairka qofka emergencyga lagu soo gelinay adeega la siinayo in maxay toolay aad samaysan oo kale ka mid ahayd. Maxay toolay waxaa ka mid ahayd qolka shaybaadhka oo kale oo markii hore haysanin handwash ama systemka handwashinka aan haysanin in handwashna loogu sameeyey. Wax fiican baad noo qabateen, maxay toolay, khayr badan baan insha Allah idin rajeynaa.
Intuu xoogayuu joogay iyo maayirkiisu wax badan baad ka qabateen magaalada. Waxay ka qabataa dhismo badan bay noo samayso dayactira. Qaar hore imanka galaaskadan ku jiro ayaa ka mid ah iyo galaasyada kaloo dhan.
Maanta waxaanu u soo baxnay kormeerkii caadiga ahaa ee xanaanooyinkii iskuullada oo isku dhafan. Waxaana la socda xogay dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu hadda joognaa xanaanadii Xeedho oo mashruucii ugu dambeeyey ama sanadkan gudihiisa laga fuliyey laba qol oo extension oo ballaarin ah oo xanaanada lagu kordhinayey. Dowladda hoose xanaanooyinkani waxay ahaayeen kuwii ay iyadu gacanta ku haysay, iyadu abuurtay, ay samaysay, ilaa maantana shaqaalaheeda, nadaafadeeda, qalabkeeda, dawooyinkeeda, waxaba ay dowladda hoose gacanta ku hayso.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa isagu iftiimiyey sida ay dadaalka ugu hureen inay taageeraan dhismaahaan dugsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa.
Maanta waxaanu joognaa degmada 31-ka May, iskuulka Cabdi Iidaan. Waxaanu si deg dega uga jawaabaynaa baahida halkan taalla, inkastoo baahidu badan tahay, iskuulkana aan waxba laga wada qaban karin. Iskuullada degmada ku yaalla lafteeda intaanu saaka soo marnayna duruufahaasi ay ka wada jiraan, laakiin intii hordhaca ahayd ayaan maanta rabnaa halkan inaynu kaga jawaabno. Dhismahan iminka socda dowladda hoosaa wadda, haddana ma kafaynayo weli. Markaan aragnay baahidaas, haddana laba kalaasoo kale ayaan haddana halkan emergency ahaan aanu ku dhagax dhigaynaa, isla markaana aanu ku wareejinaynaa hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska si ay u dhisaan oo dowlad ahaan ay u noqoto wax dowladdii qandaraaskii inta bixiso ay siiso dowladdii.
Ugo wasakhaysanyo xashiishkoo la hursadiyo humagaagoo la naco anigu qiiluma haye halladin meelaan samay. Hagaaji dhankaaga shicibkaygo habeeyo kala shaqeeya nadaafadda oon helaa waa guul. Ogo ogo waa lama huraan.
Weli waxaa si weyn u muuqda tacabka badan ee dowladda hoose ay gaadhsiisay qeybaha kala duwan ee adeegyada ay bulshadu baahida weyn u qabtay, gaar ahaana dhismayaasha goobaha waxbarashada oo qaar badan oo ka mida dugsiyadaasi ay dayacnaayeen, qaar kalena fasalladii ay ku jireen ay noqdeen kuwa duuga oo ahaa dhismayaashii hore.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaada ku dara dugsiga, awlaada ku dara dugsiga.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaa ku soo gebagabeynaya. Dhinaca farsamada waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Barnaamijkan oo kale aytaynu ku kulmin doono dhammaantayo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.